Waayaan oo kaga tagaan. Qaarna waxa weeye way markay arkaan inay diiday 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 2 sano oo ay leedahay war nagala tag darada, uu arkay inaysan qofkani waxaan ogolayn, uu dad badan usoo diray oo iska jeekimay, wuu guursadaa. Laakiin ii sheeg, ninka ku guursanayaahi jacayl waad jeclaatay, naftii baad siisay, wuu ku duubtay, suu rabuu kaa yeelay. Ii sheeg ninka ku guursanayo lacag kaa bixinayo, reerkaa kaa doonanayo, meher kuu dhigaya, adduunka intuu ku jiraa? Maba jire. Waar uur haddaa u qaadid buu kuleeyahay ma dhalin.
Lacag lagaa bixiyo, waxaan bilaa lacagaa dhiibtay, ninka lacag dhiibaya taa sug. Okay, su'aal. Aniga hadda markaan aan dukaan inta tago aan ka helo alaab qurux badan aan ka helo oo lii dhaho, "Ka waran alaabtan, waa isticmaali kartaa, markaad soo isticmaashid kabacdi gado," markii lii dhaho, alaabta aan soo qaado guriga aan keeno aan isticmaalo oo aan baxo aan arko alaab sanad sanad markaan isticmaalo oo aan arko alaab kaloo ka quality badan oo sanadkan soo baxday oo alaabtii aan soo isticmaalo guriga ii taalo, maxaa isku dayaa markaas inti tan aan lacag la'aanta ku isticmaalo? Waxaan gadan maaya saaxib, lacagteedana alaab kale aan ku gadanaa. Ma fahanteen meeshaan ka hadlayo?
Haa.
Meeshaan ka hadlayo ma fahanteen? Waa sida
Sideeda waa sida adigu tufaax haawaday oo ama cunto la furay oo banaanka taalay iyo mid cusub, yaa cuni lahay?
Mid cusub cun lahay.
Of course. So marka dumarka 90% horta dumarka haddii jacaylku ku dhaco, xataa tan kuugu dhow markaa la talisid, yadaaba ninka kugu soo diraysaba. Ninkii ay la sheekaysanaysay ayba kugu soo diree.
Ha, inuu ii kaa
Fiiri hadde adaa uga dhawaa ninkii waxay dhahaysaa Wararta ba dhegeyso.
War aday ugu dhacday be.
Ninkii waxay ku dhahaysaa, "Seynab saasay ku tiri oo saasay ku tiri oo saasay ku tiri." War hadda tii awaaninaysaba ma aha. Soo marka jacaylku dumarka ku dhaca, waxaan la yaabay xaguu jacaylku. Aniga markii la dhaho nin haddaan la sheekaysto, la Seynabey, ninku waa saa iyo saa iyo saa la igu dhaho oo aan xogtii baadhoon ogaado, 9 tallaaba iska daayay, 20 tallaabaan dib uga durkaa. Si walbaan u jeclahay, maalintaasaanba waa igaga marmayaaba jacaylkii marka qofka xumaantiisii arko.
Laakiin dhibaatada jirta maxaa u taqaanaa, Saynabey?
Ah.
Gabdhaha ay kaa cadow isku ah.
Mid kala imaanaysaba de. Hadda eeg, hadda eeg, hadda ninka dhagaha dhaadheer ee gabadha xidhxidhay ee soo duubay, mid baa waxay dhahaysaa waa romantic, annahay xidhxidho, meelay ka timi garamaysid, ninba mid baaba isku qallajisayba. Laakiin dumarku godka waa ku dhacay. Hadda gabadha la dilayay baa waxaa la yidhi, gabadhii la dilayay waxaa la yidhi ninkaan naaguu soo xumeeyey ee kasoo furtay, saasaa lagu dilay. Mid kale waxaa arkaysaa ninka kan naagta sababtuu saa ugu galay waxa weeye mid kale saa usoo xumeeyey. Ninkii shalay gabadh xumeeyey ee aad u jeedid inuu sabarad intuu u qaatay la dhacay, gabadh intuu qaatay dab qabadsiiyey, gabadh intuu qaaday jar ka tuuray, ani berri ba ii daaha.
Maya.
See ula seexanaa? Naf habeen walba wadna kurkurmaan ku jiraa. Goormuu kacaa? Goormuu ku dilayaa? Goormuu ku qallajinayaa? Waa maskaxda, bismillaahi raxmaan, goormuu ku duubayaa? Waa maskaxda iga soo gelaysa be. Nin gabadh duubay aniga may daynayaa? Wadna kurkur jacaylku xaguu yaallaa? Wadna kurkur baaba ii dheer jacayl.
Iga xiraa laga yaabaa sawirada qaar waxyaaba aysan ogolayn ama hadal aysan ogolaynaa jirtee.
Iga tag, iga tag, iga tag niyahow. Dumarku iyagaa waxbaa ka siiya. Anigu waxaan isiri inta 90% lacag baa la siiyaa qofku. Eeg, markuu uusan lacag rabin oo uu laakiin sharaftiisa rabo, si walba ay baahi u hayso ogolaan maayo sharaftiisa. Laakiin qof dadka inta badan la gaadaa waxaa isiri waa dad lacag u baahan.
Lacag uma baahnay, ummadan dhan qooqaa wadahaayo.
Brother, iska qooq mano iska
Naag waxaa arkay oo tuugsanayso, ma dhiibato? Naagaha tuugsada may dhiibtaan?
Maya, may guursato.
Warko wallaahi tuugsadaa guursado, wallaahi ilmaha ay wataan shan shan ilmo, toban toban ilmay dhabarka ku wataan, ma arki miya? Ilmahaas ay wataan xalaalay ku wada dhaleen kulligood. Runtaa fiicane, naagaha tuugsado kuwaasaa baahi haddii dad wax u geynayso, wallaahi kuwaasaa dembiye badan sameyn lahaa oo muuqaalo laga keeni lahaa. Naagahan iyo dadka dhan waa dad wada kibirsan oo wada qooqan. Niyow saaxiibyaalow, ummad qooqan maanta dhan ma ka hadli karne. Haddaa rabtiin iskorar niyow, idinkaa iskale nacalad Allah idinku rid.
Iskora oo laakiin annaga ha noo soo duubinina.
Wallaahi bilaahi waaba xanaaqay markii ugu dambeysay, waa xanaaqay, ma arki maasiinibay.
Ha, maxaa u xanaaqday?
Waxaaba igu soo dhacdayba naagahan aan ka hadlayna oo doodeena waaba naaga qooqanba, nacalada dhashaabsaane.
Horta midaan kuu sheego, wallaahi bilaahi qooq maaha niyo. Aniga 80% waxaa u badiyey, ma taqaanaa?
Seenibay, galaaska biyaha goorma iga
Waa salaama.
Ma aqaan goora cabay. Anigu waxaan u badiyey waxaan niyahow jacaylka lagu leeyahay Dadkan jacaylka, jacayl qooq miyaa ku dhaca? War jacaylkan dadka ku dhaca ma jacayl qooq baa? Waa fahmi waaye jacaylka noocanaa fahmi waaye ani. Ilaa hadda jacaylkii Boodhari loo dhiman jiray, dabaqa laysaga tuuri jiray, iminka wuxuu noqday jacaylkii hoosta ku dhacay.
Jaceyl run hadduu jir lahay, okay, su-aalaan ku weydiinaa.
Ha.
Jaceyl run hadduu jir lahay, halka san ugu horeysaa lisqabaa, gabadha markay walac noqoto waaba la furay. Jaceyl miyaa kaas?
May, jacaylkaas xiis waa.
Leeyahay bis labadaba isku kullaayeen, sariira isku qabteen, waa isfaham waaya. Naga tag, naga tag, qofkaan maana iwaalaya. Nin kasta, ninka dhalinyarta wuxuu ku leeyahay nin dhalinyaraa taa naaga kaloo shidanaya heliya, tanbo tanbo waa soo xirigelisay adoo baahi ahe, midda kale sii raacu leh, ayadana cunugan xunkaa Leedahay.
Maya, maya. Hadda dumarka anigu waxaan kula talin lahaa, nin caqligiisu waa 30 jir, maaha wiil yar.
Aro waa runtii, jaceylkanaan ii sheegaya, jaceyl run hadduu jiro laguhu kugu dhaqaa baan ku yiri, laguhu kugu tirtiraa, taasaa jaceyl la dhahaa.
Camal, nin waxay iska haystaa intaasoo sano ay isqabaan, lugaha u dhaqaa, lugaha u tirtiraa.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Jacaylku waa 40 waa 30 jir ilaa 40 jir. Nin haddaa rabtaa inaad guursataan 40 jir iyo ilaa 30 jir, waxa ma duubayo, wuxuu ka fikerayaa, xisaab buu ku jiraa. Wallahi been ku sheegaa, ninka 30 jirka ah xisaab buu ku jiraa, caqligii wuxuu ku leeyahay waa soo dhaafay dhalinyarnimo. Wuxuu leeyahay sidee haddaad ilmo dhasho, saddex dhasho, maxaad samayn lahayd? Lacagta xaggee ka keenaysaa? Imise lacag baad seef garayn kartaa? Maskaxdiisu waa waxaa ku jirtaa lacag iyo sidee halkaa u martaa iyo sidee xafiis u fadhiisataa iyo sidee horumar u samaysataa. Waa 30 jirka ilaa 40 jirka. Laakiin dhalinyarno marka 20 jir guursato, ayadoo 18 jir ama 19 jir ama 20 jir ay qooqaysaa, mid iyada ka weyn hal sanay guursanaysaa, 21 jir. Caqligiiba marka maxaa kaga jirtaa? Filin samee, caajilad ka duub, 3 cisho iska hayso, ku duubduub fideoyadaasi, berri hayso, mid kale usii dir, hala sii saaxiibkiisa. Waa dhalinyarnimo, kubad buu ciyaarayaa, guriga hooyadiisu canjeelo ka cunayaa. Nin guriga hooyadii canjeelo ka cunayaahi wuxuu ka fekerayaa siduu gabadhan ku shukaansan lahaa, fideoyo uga duubi lahaa, qurun iyo qashaabir la samayn lahaa. Laakiin ninka ka weyni ee dhalinyarnimada horey usoo dhaafay ee 30 jir ilaa 40 jir reerkiisu ka fekeraya. Wallaahi waan arkay wiilasha, waa u fiirsada goos. Anigu dadka inta badan aan saaxiibka la ahay waa dadka xoogaa yara waaweyn.
Zainabey.
Intoodaba waxay ka fekerayaan lacag. Hadda kuwa aniga isoo wacaan saaxiibanahay oo dee dad waaweyn waxay kuleeyihin, "Saynabey, TikTok ma ku jirta?" Haa. Dee waxa weye dad badan way ku daawadaane, maxaa u samayn weydii business? Maxaa u samayn? Markaas assalaamu calaykum, xilligii waxaad ku jirtaan lacag raadis, gorday lacagiina iska wata. Dowladdu ka fekeraya, haddaan xildhibaan raadsado, haddaan golaha yaryar ku biiro, haddaan waxaaduba waxa weeye shaqo iyo lacag, iimaanka laayihiin, wayna ku saxan yihiin. Marka dumarka maxaa u diiday wiilasha may raadsadaan kuwa caqliga uftada ka galay?
Mid kalena aan kugu darsado. Alla, warkaa ilmaamay.
Anaa kuu sheegaya, nin horta
Weligay war ma ilmaamay. Zainab, Zainab.
Sug, anaa kuu sheegaya jecel oo sug, nin horta.
Wiilashii yaryaraa ee 20 jirada way xanaaqeen iyo 15 jirada ilaa 20 jir.
Maya, hadda Zainab hadda waxaa ragga oo dhan waa isku dartan, fahamtay? Ragga oo dhan isku mid ma aha.
Ya.
Wiilasha yar odayaasha ka waalay.
Rag waxaa jira, waxaa waaye rag wiilal waxaa jira dhalinyaro ah maanta dhaqankaas aanan garanayn, fahantay? Hadday noqoto video ama saqajaanin, fahantay? Ragga dhan isku mid ma aha.
Way xanaaqsan yihiin.
Maya, xanaaqa ma aha, xanaaq ma
Waaryaa yaryarka waa maya, waxaan sheegayaa commentiga dadkii u dhexeeyey 19 jirada ilaa 25 jirada way xanaaqsan yihiin, ileen 30 jiradii baan faaniyey, waana runtay, Ilaah baana dilayay.
Maya, dee anigaba xataa 25 sano weli ma gaarinaysa inay dhegeyso.
Meeg caadi bay noo qaadato walaahi.
Aniga waa xanaaqsana, warkii iga lug marka ku dhahay waa fikir caadi ay dirtay, fiiri aniga.
Ay, raalli ahaada ha. Qaar fiican baa ku jiray.
Hadda waxaa jira xariif la dhahaayo, magacayga uu leeyahay Jeceel waa la dhahaa baastarka. Naaguu qabaa.
Haye.
Naagtiisa maqaayad uusan Soomaaliya ku xayeysiinin ma jirto.
Haye.
Naagtiisa waxay u noqotay wadadii oo lacag ku heli lahaay. Maanta dhan maqaayadii dhuuqdid, ummadda dhan ku arkayso, dhaxda ka qabsatid, jiijiidid, taataabatid. That's so fucking disgusting. Romantic-ga wuxuu ka galay meel xunuu ka galay. Naagtaadiyaa fiiri, sharmuuto camal u dhaqmusa. Runtaa fiican mugtahay naagaa.
Adi qabtid like bitch camal oo dhaqmuusa inaa wadooyinka ku taataabatid, wadooyinka ku dhuudhuuqdid, nimanka kaleeta ee ku arkaan naagtaada fiiri hadduu nin u kacsada kabaran marka inta afka wax isku gelinaysiin. Niman waxaa jira baashaan gacanta ku watay.
Hada weyn, hada weyn.
Niman waxaa jira fiiri intaas ku kacsanaya naagtaada hadda adoo afka wax uga gelinaya, afka ka dhuudhuuqaayo, nin kale hadduu ku kacsado oo musqul inta galo oo ku soo tuurta kabaran naagtaada yaa u keena dembigaas adaa u keena.
Arheede, sheekaan kuu hayaa maanta anoo meel iska fadhiyo, minding my own business, laba isdhuudhuuqayaan arkay, moogtahay. Saan u fiirinaya, wallahi waxaan is iri they're so comfortable, wax yaraa ka dhiman intay isku boodaan. Ani xoogaa yar maseera ay galay, laakiinse waxaan ogahay public waxa wax la sameyn karo iyo wax lagu sameyn karina jiro, moogtahay. Waa saxsan tahay, waxaaseetoo kale waa dhaqan xumo, laakiinse haddaa gaariga la geshid mise waxaa ku dhihi lahaa geedka gadaashiisa waa caadi, waxa romantic waaye, waxa waa
Waxyaabaa qaar public lama keeno, fahantay?
Hore iga raali noqdo.
public lama keeno.
Dadka lagu yaro
Yaa.
Nin naagtiisa bannaan ku dhex leeleefayo if.
Heedha waa kuweekaasi kaa yaree ee 15 jir dee manaa ku soo kuma dhihin.
Kaas ilaaj ba quraan saar leh waaye.
Haddaad guursatid raalli ahaada, haddaad guursatid adigu da'yar haddaad guursatid da'yar baan ka dhigaya iyagu xanaaqa. Raalli ahaa, 20 jiro caqli le baa jiro horumarka fekera. Wallaahi way jiraan 20 jiro caqli leh oo horumarka fekera oo aan futa raadin baa jira. Eeg, nin markuu yaraan ku guursado naagtiisa wuxuu u arkaa boombale. Iska daa inuu xayeysiin ku sameeyo, waxaaba laga yaaba inuu sawir ka dhigo hadduu rabo. Kabataan ku surayaa because of wuxuu aaminsan yahay, wuxuu is leeyahay waxa kani waa wixii baa ku cusub. Waa xilligii fitada, xilligii.
Ha